Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalahana daawanaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Waqul Rabbi Zidnii Cilma. Waxaa barnaamijka mar kastaba inoogu ah marti joogto ah sacaadat adictor alfaqiih asheikh Maxamuud Maxamed Shibli. Xalaqaadkii hore waxaan kaga soo bogannay ahamiyadda uu leeyahay cilmiga sharciga iyo barashadiisa, iyo sidoo kaleeto ardayga cilmiga sharciga baranayo qaab u dhaqanka la doonahayo inuu u dhaqmo iyo tilmaamaha laga doonahayo. Maantana hadduu Ilaah yihahdo waxaan u gudbaynaa mixwarka labaad, waxaana ku qaadan doonaa ardayga cilmiga sharciga baranhaya manhajka ugu fudud ee ay tahay inuu maro. Su-aasha koobaad insha Allahu tacaala aan sheekha weydiin doonana waxaa weeye, ma jirtaa manhaj gooni ah ama manhaj midaysan oo cilmiga sharciga ah barashadiisa loo maro, mise manaahijtu way kala duwan yihiinoo deegaanka iyo ruuxa marka cilmiga baranaya ku kala duwan yihiin? Tafadal sheekhana.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, ama bacd. Cumuuman horta waxaa la baranaya cilmigu guud ahaan waa hal mid. Wuxuu leeyahay heerar kala sarreeya marka laga reebo madaahib kala duwan dadku hadday baranayaan, madaahibta ama fiqi ha noqoto ama madaahib caqadiya ha noqoto oo caqiide ah. Culumta kale haddii luqa la baranayo, haddii culumtan kale aalada ee culumta xadiidka iyo fiqiga iyo qur-aanka iyo la baranayo, waxa la baranayo waa wax isku mid ah, laakiin deegaanada dadka kala duwan markii manhaj laga hadlo, masale uu qof iyo labo ay dejin karaan maaha. Mas'alo caga dhigan kartaa sanad iyo 2 iyo 5 iyo 10na ma aha. Masalada manhajku wuxuu u baahan yahay in la isaga dambeeyo oo tijaabooyin badan uu maro oo isbeddello lagu sameeyo ilaa wakhtiga dambe uun sida ugu roon ee la isleeyahay laga dhigo, maadaama wixii la baranayay uu hal mid yahay. Naxwaa la baranayaa, abwaabta naxwada waa un abwaabtii, abwaabta balaaqadu waa iyadii, abwaabul adab waa isla iyagii. Keliya waxaa soo haraya kutubta la aqrisanayo. Waxaa la kala duwanaanayaa manaahijtu markii madaahib fiqiya timaado. Meel waxaa laga bartaa fiqi shaafici, meel maaliki baa laga bartaayoo mujtamaca iyo dadku waa maalikiye, meel waa xanafiye, meel waa xanaabila. Madaahibta fiqigii midba meel bay ku xoog badan tahay. Hadda haddaad Eshiya qaybahan Hindiga ah, Hindiya, Bangaladesh, Afghanistan, Bakistan, ilaa jamhuuriyaadka Sofiyetka, ilaa Turkiya haddii aad tagto waa fiqi xanafi. Haddii aad Maleesiya iyo Indunuisiya iyo waddamo badan oo sidaas oo kaleeta oo Soomaaliya ay ka mid yihiin aad tagtana waa shaaficiya. Haddaad Suudaan iyo Afrikada galbeed iyo waqooyiga Afrika oo waddamada Marocco iyo tagta ilaa Libiya iyo Tunisiyana waa maalikiya. Meeg aagga aad joogto ee dadka dalabadaa wax ku baranayaan iyo madhabka saa'idka ah buu manhajku noqonayaa ilaa qofku uu ka gaadho mustawa madaahib kala duwan ama fiqhul muqaaranka waxa la yidhahdo uu baran karo. Iyadana aaggaa la jooga marka laga eego waa hal cilmi waxa la baranayo madhaba. Saas darteed taasi way keeni kartaa manhaj kala duwan deegaanadu inay raacaan iyadoo isku maaddo la baranayo, laakiin deegaan walba waxaa la kala dhexlaa manhaj culimo badan iyo wakhtiyo badan lasoo tijaabiyey, dad badan wax ku soo barteen, ummado badan ku soo aflaxeen, oo cilmiga hoos inta laga bilaabo si tartiiba kor loogu baxo. Muddo marka la joogo ijtihaadaad isku daya in wax laga bedelo oo duruufaha isbedelay lala jaan qaadana, dee culumtan kale ee manaahijta wax laga bedelayo bay la mid tahay.
Marka deegaan walba manhaj buu leeyahay, wuxuu fududeeyaa in maadadan la dhigayo dad wax ku bartay waxna ku baray oo yaqaana aad hesho. Laakiin haddii kutub laysu keeno ay cusub tahay, kutubtii dad wada yaqaana iyo aqoon iyo maaddo isu dheelitiranoo isku dhisan inayna yeelan baa dhici karta. Innaga Soomaaliya haddaan nahay, qofku waxa muhimkii deegaanka uu joogo, manhajka laga yaqaano lagana daraaseeyo, culummadii iyo dadkii daraasayn lahaana uu heli karo ayay tahay sida fiican inuu raaco. Intaasaan dhihi lahaa, ma aqaan inaad su'aashaadii fahmay jawaabteedii.
Ayib sheekhana, khayr Allah ku siiyo. Haddii ay marka manaahijtu nooca ay yihiin, ardadana daawanaysa cilmiga sharciga danaynaysa, ma jirtaa manhaj gooniya ood u doorbidayso ood u dooran lahayd ama aad u tilmaamayso?
Alxamdulilah. Marka koowaad waxaanu dhihi lahaa hal qaab, hal guud un. Manhaj marka la dhigayo, qof yaqaan meel manhaj la yaqaana inuu yahay laba arrimood bay u baahanta. Kow, in manhajkan la soo tijaabiyey oo wax lagu soo bartay, taasoo tilmaamaysa manhaj haddii aad raacdo inaad wax baran kartaa. Laba, in manhaj meesha laga yaqaana uu yahay oo dad yaqaana oo akhriya oo daraaseeya la helo. Labadaas haddii la isla helo, ardaygu manhajka sidaasa inuu raaco. Taa waxaa xakamaynaya deegaanka uu joogo. Saa darteed ardayga Soomaaligiihi ee deegaanada Soomaalida jooga, waxaan dhihi lahaa manaahijta Soomaalidu ay soo kala dhaxleen si guud, wixii kitaab iyo laba iyo culummada markaa isaga la joogta ay ka saxayaan ama duruufta qaarkood ha laga bedelo ama ha lagu dara ay yidhaahdaan, waa gaarkeede, inuu manaahijta waddanka laga yaqaano. Ilan maado walba manhaj bay leedahay, kutub yaryar ilaa kutub waaweyn la gaadho. Taasumaan kula talin lahaa. Haddee dee manhaj gaar oo maado gaar oon ka jawaabaya malahoodii weydiisay, manhajka waddanka lagaga dhaqmo, dadkii yaqiinayna la helayo, tijaabadana soo maray baa ugu fiican inay wax ku bartaan.
Ayib, marka waxaad leedahay manaahijta kala duuduwan asaga ha ku dadaalo oo ha wada firiyo, mise dad khibrad leh oo culimo ah hala kaashado?
Alxamdulilah, taalibulcilmigu dee waa erey guud oo laba marxaluu maraa qofku. Marxalada hore dee isagu ma dooran karo, dee haddii in loo dhigaba uma baahna haddii uu gaadho heer inuu kala dooran karo. Waxaan ardayga wax baranaya manhajka inta hore uu mustawo go'aan ka gaadhayo wuxuu u baahan yahay sheekh iyo cid hagta buu u baahan yahay oo u sheegta halkaa ka bilow, halkaa ku xijisii, halkaa mar. Wuxuu bilaabayaa qofkani safar dheer oo jid uusan aqoon ah. Aduu daydee jidkaad mari lahayd maba yaqaana, hadduu yaqaano daydaan karo kuma baahdeen. Wuxuu u baahan yahay qof yidhahda halkaa ka bax, jidkaa mar, jiiradaa ka leexo, halkaa mar, halkaa mar, halkaa mar. Culumti kale waad aragtayo, hadda ardaygu dee ma dhihi karo inuu dugsi hoose marin baan sare ka bilaabaya, ama kalaaskan galaya iyo maadadan xisaab baa la akhrisanayaa, mawaadda sayniskaa la akhrisanayaa, buuggaan soo gadan anaa garan ma dhihi karo. Culumtoo dhan baa sidaas. Midda labaad, dhinaca kale waxaa laga egaaba yidhaahdeen qofka ardayga wax baranaya waa qof la daweynayo, jahli baa laga daweynaya, isagu dawo isuma qori karo. Culumtii kitaabtan iyo waxay xambaarsan yihiin kama warqabo, keebaa habboon, keebaa kan ka dambeeya. Wuxuu u baahan yahay cid sheekh u noqota oo hagta oo hadba meeshuu maraya la socota, kadib markay fiiriyaan halkaa inuu u gudbi kara qiimeeya. Sidaa tartiibtaana uu ku socdo, waa qof socod baranayee intuu socod baranaya gacanta la hayo ilaa uu ka gaadhay heer mustawo ah, isagu inay wixii intay maaddo u baxdo culumtii ka mid ah isagu iswadi karo.
Sheekhana, khayr Allah ku siiyo. Waxaan kaaga idin qaadanayaa inaan kuu soo bandhigo qawaacid caam ah ama arrimo looga maarmaan ah barashada cilmiga sharciga. Qaacida qaacidana aan u soo qaadano, adigana marka aad noo sii faahfaahiso. Waxaana ku bilaabayaa qaacidada xifdiga.
Qofku inuu xifdiyo ahmiya intee leeg leedahay?
Bismillah. Midna waa ahmiyadda ay leedahay, ahmiyadda cilmigu xifdigu leeyahay. Dee cilmiga rasmiga ah waxaa la yidhaha alcilmu maa xawaahu sadru laa maa xawaahu alqimitru. Kalqimitru waa warqadaha. Cilmigu waa waxaad xambaarsan tahay ee laabtaada ku jira, ee ma aha wax waraaqa ku qoran oo buug meesha kuu taalla ah. Qori aadan wadanin wax iskagama dhici kartid, xataa xabaddu dhuunta hadday ugu jirto cadow isagama dhicin kartid. Oo markaa cadowgii aragtaad guriga u doonto, qori ma aha. Cilmi aadan xasuusan karinna oodan laabtaada iyo maskaxdaadu xambaarsanaynna cilmi ma aha. Waa laga yaabaa inaadan wada xambaarsanaan karin. Xambaarku waa laba qaybood, xifdi iyo xasuus. Cilmiga intiisa badan markay munaasabadeedii timaado bay maskaxdu soo qabataa. Markuu muddo intuu ku jiro uu xogay ku degay ku bislaada way. Xifdigu hadba qadarkaad xifdisan tahay bay awooddaada iyo karaankaaga xasuus iyo xaadirin noqotaa. Abu Isxaaq Alalbiriya markay culummadu cilmiga ammaanayaan inta badan waxay ammaanaan waa xifdiga. Markuu leeyahay wakanzan laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alxamli yuujadu xaythu kunta, waa kayd aan tuugna xadin, qaadistiisiiyo wadashadiisuna fudud oo meeshaa togtaba kula jooga. Kutub la raraayay dee ma fududa, tuugna waa xadi karaa. Marka wakanzan laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alxamli yuujadu xaythu kunta. Qaacidana waxay culimadu yidhahdaan man xafida almutuun xaaza alfunuun. Haddii aadan wada xifdin karin cilmiga, waxaad u baahan tahay cilmi kastaba kitaab iyo labo kuwa mukhtasarka ee koobana oo asaaska qawaacidda cilmiga saldhig u ah inaad xifdido, kadibna intii kale aad ku dul xasuusato. Saa darteed waxaa la yidhi man xafida almutuun xaaza alfunuun. Mutuunta qofkii xifdiya funuuntii oo dhan buu koobaa. Cilmiga markaad si fiican u barato, matnin u xifdisan tahay, kaa markaad akhrinayso baabkaa wixii ku saabsanaa oo dhan baa kugu soo dhacay oo soo duxay. Wahaakada qur-aanka waad aragtay oo fadliga loo yeelay xifdigiisa, akhriskiisa keliya looma yeelin, akhriskiisa keliya looma yeelin. Oo xifdigu darajaduu leeyahay waad aragtay. Mar walba xifdiga iyo fahamka wada socdaay way ka sarreeyaan. Qof walbana intuu xifdigiisa iyo fahmigiisa wada socda gaadhsiisan yahay buu mansiladiisa iyo biseylkiisa cilmi gaadhaa sida badan. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljazaa. Sheekhana, waxaan u gudbaynaa qaacido kaleeto, idaaratu zaman, qofka inuu ardayga ah waqtigiisa u ilaashado oo uu waqtiyaysto.
Alxamdulilah, qofka aadamihii wax kasta uu nolosha iyo mas-uuliyaadkeeda mashquul ku yahay, wixii uu rabitaan dhaba u hayo wakhti uma waayo. Hadda waad aragtay oo madax baa la yahay, ganacsataa la yahay, macallimiin baa la yahay, waalid baa la yahay, shaqaalaa la yahay. Intee leeg baa social mediaha loo helaa waqti iyo telefoonka in la fiiriyo?
In badan, in badan badan.
Maxaa sababa?
Waa
Niyad baa loo hayaa, rabitaan dhaba hadduu jiro cilmiga waqti looma waayo.
rabitaan baa jira.
Cilmiga in loo tafaruqo way fiican tahay, laakiin barashadiisa kuma xirna. Saxaabada nabig alay salaam iyagoo reero leh oo carruur leh oo mas-uuliyiinah oo jihaad aadaya oo shaqaysanaya bay islaameen, culumayna noqdeen intay nabiga la joogay sal alay wasalam. Saas darteed cilmigu waxaan uga jeedaa taasi mashquulkay ku jireen maynan dhihin aan wax baranoo reeraha iyo wax walba hala kala diro, lama dhihin, cidnana lama dhihin reeraha ka dhex baxa. Marka cilmigu saxadba wakhtiga inta aad siiso bacda tawfiiqillaahi baa taxsiilkiisa heshaa. Walidaalika Abu Hurayra ugu axaadiid batay saxaabadii, waayo mashquulkaa kala ma lahayn oo nabigu ugu laasimin badnaa, iyo wixii uu nabiga ka maqlay dib inuu u akhriyo, dib u xasuusto, u xifdiyo.
Hal nin buu u ogolaa inuu xadiidka ka xadiid badnaan karo, Cabdullahi bni Camr bn Caas. Wuxuu uhi fa innahu kaana yaktubu walam akun aktub. Isagu wuxuu yidhi wixii ila maqla waxaa u dheeraa wuu qori jiray. Anidi wixii aan xifdiyey waxunbaa iga hoos baxaye, isaga wixiis waa wada qoraayeen. Saa darteed cilmigu xifdiga iyo qoraalka waa kale, alcilmu saydun walkitaabatu qaydun.
Qaydo.
Waa ugaadhaad soo heshay, masaladaad soo heshay, ugaadhaad soo heshay haddii aadan xirin waa iska carari. Cilmigii aad masalada soo heshay haddaadan meel ku qorinna way baxsan. Saa darteed xifdigu haddii aad wada waktigaaga, adiga waktigaaga haddaad qaabayso, wakti aad wax barato waayi maysid. Sax, mar kastood wakti badan iyo firaaqo u heshaa la rajaynayaa in waxa aad baratay uu bato, waayo wakti ka badan baad gelisay. Laakiin qof kasta cilmiga barashadiisa haddii rabitaan dhaba jiro, casiimo jirto, wakti buu heli karaa.
Ayib, sheekhana, aan u gudubno qaacido kaleeto. Cilmiga saa sheegtay waqti in la geliyo u baahan yahay. Ka waran hurdada? Taraajum alculamaa waxaa ku qoran inay hurdada ay yaraayeen. Qofka taalibulcilmiga ah ka waran hurdo badan in laga rabi?
Alxamdu lilah, Sheekh Xusni, waa masaladu taalibulcilmi ma aha. Sideedaba adduunyadan asxaabu alhimma alcaaliya way hurdo yar yihiin, diin iyo adduunyaba. Ninka hamiga xukun iyo siyaasad leh wakhti badan ma seexdo. Dadka humuumta maalka iyo tijaarada badan leh wakhti badan ma seexdaan. Culuumtan kaleen diinta ahayn, dadka hamiga iyo hawada dheer ka leh wakhti badan bay geliyaan, wakhti badan ma seexdaan. Marmar munaasabad iyo duruuf ay timid maahane, qofka wakhti badan seexda qof baagamuuddo u badan ama waxa uu hamigiisu yahay hurdada la'aanteed ku heli kara waay. Cilmigu marka la baranayo waa qima, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum
والذين أوتوا العلم
darajaad ilaah inuu kor yeelaad raadinaysaa. Waxaad rabtaa darajaadka inaad gaadho, lagula safo ama lagaa agdhoweeyo shahid allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Halkaa markaad gaarayso waxay u baahan tahay himmo xoog badan. Himmada xoogga badan waxay keenaysaa sheekadii inaan wakhti kaaga dhumin aan loo baahnayn, cunnadii iyo warwareeggii inaan wakhtigan loo baahnayn kaaga dhumin, hurdadii inaan wakhtigan loo baahnayn kaaga dhumin. Hurdaduna adaa wakhti badan seexday baad si nasasho oo googoosa u seexan kartaa ogow. Si nasasho oo googoos habeenkii waxaan isleeyahay 4 saac haddaad seexato, maalintiina aad nus saac ilaa saacad qayluula ka mid aad hesho, 5 saac waa kifaaya. Waxaan garanayaa nin aniga adeerkaya waa kifaaya qofkaan caafimaad darro kala haysanin.
24-ka saacadood 5 saac.
Waxaan garanaya nin adeerkaya oo hadda daaci ka ah Russia, waddamada jamhuuriyaadka Russia mid ka mid a, waddanka Kazakhstan la yidhahdo. Waagi hore wuxuu ardaydii Soomaalida ee Ruushka wax ku soo baratay ee Ruushow baxdii ku go'doontay 77-kii buu ahaa. Kadibna culumu shariicuu bartay, xaggaasu daaci ka yahay. Baan jaamacad isugu nimid anoo sanadkii koowaada Madiine iyo isagoo sanadkii afraada. Nin hurdo yar buu ahaa, nin hurdo yar buu ahaa. Maalin baan weydiiyo, waxaan ku idhi imisaad seexataa? Wuxuu yidhi dhowr iyo toban sano oo tegey 4 sac ka badan ma seexanin, hargab ka badanna ima qabanin,
Maasha
hargab ka badan ima qaban, 4 sac ka badanna muddo dhowr iyo toban mise 20 sano igu yidhi ma seexanin. Marka taraajimta culimmada akhrida keliya maaha, atibada akhri, muhandisiinta akhri, nimankan falaga iyo cirbixinta akhri, nimanka siyaasiyiinta akhri. Hadda siyaasiyiinta Kenyaan tusaale kaa siin. Rag waxaa jira siyaasiyiina magaalada Nairobi degan, xaafad bannaanka ana way degan yihiin, xafiisana way leeyihiin. Waxaa jooga looyaro. Waqtiga ugu fiican ee lala ballaamo taqaanaa xafiiskooda waa 6da iyo barhka iyo 7da inaad kula ballanta wey. Ninka siyaasiga ah markii fiidkii baarlamaanka iyo kala galbadaan Shirarka huteelada galaa 6 saac buu galbadaa, 6da ka horna wuu joogaa si saxmadda uga cararo. Habeenkiina waxbuu kala tuurayaa, kala dhigayaa, subaxiina wuu u soo hormarayaayo intaan xafiisyada la gelin wuu wada qaabilayaa. Niman baa madaxa habeenkii 10-ka fiidni wixii loo gaaraana riboodka waddankay qaataan, 6da subaxnimana riboodka waddanka oo dhan bay qaataan. Ninkii 6dii ribood qaadanaya goormuu soo baxay, soo kacay?
Waa inuu afarta soo kacay.
Waxaani dadka himada caaliga ah leh ee wax weyn hiigsanaya ama inay noqdaan raba, hurdo badanba ma seexdaan, adduunya iyo aakhira toona, cilmi iyo maal iyo madaxtinimo toona. Markaan waxaan garan waayey markii cilmiga sharcigaa la yimaado maxaa hurdaan u baahnay looga hadlaa? Markii maal la raadinaye, madaxtinimo la raadinaye, macaariftan kale la raadinaye, hurdo badan lagama hadlin. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr jazaa, baaraka Allah fiik. Sheekhana, cilmiga sharciga iyo barashadiisa xilliga ugu habboon ee la bilaabo, yani cumriga ama da'da ay tahay inuu ruuxu ku bilaabo, culimada cilmigu ma wuxuu kala leeyahay heerar, yani aan da in la gaaro ma ogi aanan la bilaabi karin mise?
Alxamdulilah, da marka la yiraahdo cilmiga wuxuu u baahan yahay tamyiiz, qofku inuu gaaro, inuu wax kala garanayo. Ilmaha yar inuu soo gaaro da'dee, ma 4 sana, ma 5 sanaa lagu bilaabi karaa, ma 7 lagu bilaabi karaa? Masala talabulcilmi goormuu bilaabi karaa qofkii waxbuu dhegaystay la dhihi karaa? Masala culimmadu ay kaga hadlaan kutubu talab ilcilmi. Nusuusta markii loo soo noqdo, muruu awlaadakum bisalaati wahuwa abnaau sabcin marka la yidhaahdo, xadiidka waxaa laga qaadan karaa waa qof mas'uuliyad qaadi kara, mas'uuliyadna lagula xisaabtami karo. Qaar waxay ka qaateen nin yaroo saxaabi ahaayoo leh, waxaan xasuustaa nabigu majatan majaha biyuhu tufay baan xasuustaa anoo 4 jira. Nuxurka laakiin waxay noqotay in lagu ururiyo dadku isku mar garashadoodu iyo tamyiista ma gaadhaan. Midna isagoo yar buu gaadhaa, midna mudday ku yar qaadataa tamyiista inuu gaadho. Xaddu tamyiiz oo wax kala garanaya hadduu gaadho, 4 ha ku gaaro, 5 ha ku gaaro, 6 ha ku gaaro, 7 ha ku gaaree, talabul cilmiga waa la bilaabi karaa. Laakiin hadba siday tamyiista u yar tahay baa kuwa yaryar looga bilaabaya. Maskaxdu hadba inta ay la socon kartay. Culum sharciga keliyana ma ahane, hadda carruurteena kindergartenka goormaa la geeya iyo nurseryga iyo ama xadaanada ku carabta ay dhahaan,
Isagoo ayagoo 4 iyo 3 iyo 5 jira.
iyagoo yar yar baa la geeyaa. Markaasaa wax loo qoraa, waxbay sawiraan, waxbay kalareeyaan oy midab mariyaan, waxbaa la tusaa, meelay ka boodaan, ficil bay bartaan, hadal bay bartaan, qoraal bay bartaan, nidaam iyo kala waxbay bartaan. Xadda tamyiiz markuu gaadho ilmaha, talqiinta cilmiga iyo macrifada, xarfihii inuu higaadiyo, inuu qoro, iyagii muuqaalkoodii iyo qoraalkoodii inuu kala barto, waa cilmiga ogow. Cilmiga haddii loo wada kitaab in la akhristo, in qoraalkiiya la soo bartaa ka horreysa. Marka da'da yaraan ma lehee, waa inuu tamyiiz gaadho. Kadib dadku inta ay qaadanayaan awoodda maskaxdooda iyo fahamkooda iyo tamyiistooda Ilaahay ma simin. Qof baa maskaxdiisu aad u xoog badan tahay oo isaga oo yar u xifdinaya. Waxaan xasuustaa xilli 1996 mise 97 bay ahayd baan tagay waddanka Switzerland la yidhahdo. Waxaan ugu tegey magaalo Luzana la yidhaahdo, magaalo Luzana la yidhahdo, qoys Soomaaliyeed baan ugu tegey. Laba wiiloo yar yara oon u malaynayaa midna inuu 4 5 meelahaa jiro, midna kii ka weynaayo 6 7 meelahaa jiro. Kan weyni qur-aanka waa xifdisan yahay, xuruuftiina ma soo wada saari karo, weli carabkiisa xuruuftii ma bislaanin. Muxuu ku xafidiyey? TV buu ku xifdiyey, cajalada video ku xifdiyey. Aabihin baa cajalada video qur-aanka oo dhana u soo gaday, si uu fadhiyay TV-ga cajaladaha u daawanayay, xaafidul qur'aan wey. Ka kalena wax nus ku dhow buu xifdisan yahay. Labada ilmood ee yaryarkii waxaa saaran injin iyo maskax aad u weyn. Kuwo la geeyey oo 10 jiro oo subax ilaa galab ku jirana 10 jis bay xifdin laayihiin. Dadka maskaxdooda isku mid ma aha, fahmadooduna isku mid ma aha.
Saa darteed qadarka uu qaadan kara tamyiiztiisa kadib qadarka fahamkiisa waay, laakiin da'da ugu yar waa un tamyiize, sanad go'an ma laha. Billahi tawfiiq.
Ayib, sheekhana, ruuxii ka waran 40 gaare oo weli aanan waxbarashadii cilmiga sharcigaba aan bilaabin, ma waqtigiisi waa dhammaaday oo iskuma daalinayo mise weli fursad wuu haystaa?
Alxamdulilah, waa waqtiga ugu fiican.
40-ka.
Ambiyadaba 40 jir baa lagu soo dejin jiray. Ilahay muxuu ku magacaabay 40 ka bilaabay? Xataa idaa balaga ashuddahu.
Balaqa 40 sana.
Waa markuu qofku dhammaystirnaaye wa balaga 40 sanatan la yidhi. Saxaabadii soo islaantay, Abubakar iyo Cumar iyo, ma 40 sanay ka yaraayeen? Abubakar 40 kama yarayn. Cumar baa la sheegay 38, 37. Ummaddana iyaga raggii u cilmi badnaa ahaa. Tawfiiqda Ilaahay kadib waa dadaal iyo himmo waaye ee ma aha da. Dad rag dad waaweyn ku bilaabay culimmadii ka dambaysay oo aclaam noqdayna way jiraan. Qofku cilmiga inuu baran karo isaga oo waayeela. Laba tusaale labadaba. Waaba waxaan ugu tegay magaala Sweden, magaala Stockholm la yidhahdo, caasimadooda ah. Nin oday waayeel oo da 70 iyo 80 u dhexeeya oo qur-aanka xifdinaya. Ninkaasi wuxuu ii sheegay dadkii siimaanka la dhihi jiray ee waagii reer galbeedku waddanka tageen maraakiibta iska raacay inuu ahaa, isagoon weligii alif iyo ba loo dhigin. Ninkaasi kitaab qur'aan uu haystaa, meel mawlac oo meesha ku taalli iyo meel agteedu uu iska joogaa. Adoo jidka marayuu ku qabanayaa, adeer aayaddan ii mari buu ku leeyahay. Laba saddex jeer markaad ugu celiso ku dhiwaa fasaxan tahay, hawshaada ka daahe. Ka kaa dambeeyuu socduu qabanayaa. Da'daas buu qur'aan ku bilaabay. Markii dambe waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa la igu yiri ilaa suuratu Yaasiin buu xifdiga marayay. Ninka da'daa intaasuu ku baranayaa. Aimo badan baa la sheegay, Ibn Xasmi oo kaleeto, ragga aimada calaamta ah, isagoo dhowr iyo 20 jiruu bilaabay. Qoys boqortooyana uu ka dhashay. Alkasaa'i isagoo weyn buu bilaabay, imaam fi lqiraa'aat walluga buu noqday. Dadkeenna waxaan dhihi jiray ka meelahan Yurubta joogno, waxaan dhihi jiray waxaydaan rabin waan waayeelay hana dhihina. Maxaan cudurdaarka waan waynaaday iyo carabka waxan waa been. 60 jirkeennu Yurub tagay, afka Yurub buu ku adeeganayaa, af Talyaani buu ku adeeganayaa, af Jarmal buu ku adeeganayaa, af Dhaaj buu ku adeeganayaa, af Ingiriis buu ku adeeganayaa. Af Ingiriiskan baa qur-aan ka fudud. Af Ingiriiska
Qur-aanka ma fududo.
60 jirka intuu Jarmal tagay afka Dhaajka, afka Dhoojka bartay, nimanka Deutschland af Jarmalka afkooda bartay ee ku adeeganaya, isbitaalkiisa ku aadaya, qur-aankiina waan waayeelo carabka adkaaday leh. Ninba waxaan xasuustaa 1985 qolyo suufiye ay ahaayeen, qur-aanka maynan aqoonin, magacaabi maayo waxba hadda, qasiido carabi xifdinayeen. Nin hadda dhintay oo kaftan badnaabaa soo maray, wuu yaqiinay nimankan qur-aan inayna aqoonin. Wuxuu yidhi, waryaah, qur-aanka ma barataan? Uniyo waan weynaanay, carabkii baana adkaaday, noogadiga qur-aanka dheer. Wuxuu yidhi, tanaan xifdidaysaan soo Qasa, carabi un maaha. Uu ka soo tegay oo odayaashii sheekaysanay intuu yimid, wuxuu yidhi, hebel iyo hebel waa marfuucul qalam. Maxaa dhacay? Qur-aankiina way kari way qasiida carabina xifdiyaan. Waxani qofku waa laga yaabaa da hadduu gaaro maskaxdiisi iyo fahmadii xawligii hore inayn lahayn, weli inuu baaqi yahayna way dhici kartaa. Dadku way baran karaan, da aan wax lagu baran karin ma laha. Magaaladeenna waxaa ka jira dumarka, khayr Allah siiya, dumarkii Soomaaliyeed ee waaweynaa hadday dugsiyo bilaabeen. Waxaan arkaa kuwo badan oo kutub axkaamu tajwiid xifdinaya, kuwa qiraa'aad xifdinaya, kuwa naxwe xifdinaya, xifdisan baad arkaysaa. Waa carruurtoodiina 20 jiro wey. Himmadii iyo dadaalkii labada haddaad la timaado, tawfiiqdana Ilaahay ku waafajiyo ood weydiisato, waad baran kartaa haddaa kastoo tahay cilmiga. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allah khayr jazaa. Sheekhana, hadday sidaa ay tahay, ruuxu sidee iskugu wadaya ama sidee tahay inuu iskugu wado howlihiisii kale adduunyo iyo cilmiga sharciga barashadiisa, mise hadduu cilmiga sharciga uu baranayo waa inuu waxa kaleeto dhan kasoo dhex baxaa?
Alxamdulillah, waxaan filaya su-aasha haddaay baan hore uga jawaabay oo saxaabadii islaamtay ee culimmada noqotay mas-uuliyaadkoodii iyo hawshay ku jireen ka soo baxa lama dhihin. Waajibaadka sharciguna waa isu dheelitiran yihiin. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo hal midun buu qofku u baahan yahay, wakhtiga maalaayacniga ee lumaya inuu cilmiga ku meeleeyo buu u baahan yahay. Dadku maalintii oo dhan iyo habeenkii oo dhan hurdo iyo shaquun ma aha. Haddii ninkii la yidhi maa cadaytida xoolaha raacaya in laga dhiga ma aha. Yidhi maxaan cadaydaa, habeenkiina waan hurdaa, maalintiina waan fooriyaa. Qofku wakti telefoon baa qaba, wakti makhraggii makhaayadaha qaba, siyaasad baa qabta, fadhi kudirir baa qaba, xaajooyin qabaa'il iyo shirar la tagaa qaba, wax macno iyo natiijo ana aan badankood lahayn. Makhaayad baan fadhiistay, shaah baan cabbay, waan sheekaysanay, maxaa la sheegay Soomaaliya, maxaa laga sheegay, idaacaddu maxay sheegtay, Facebook maxaa lagu qoray, maxaa macnay natiijo ay leedahay? Ayib, mar baaba tiri 15 daqiiqa iyo waxbaa kaaga dhumay. Ayib, leesh intaasoo saacadood baa lagu luminayaa. Marka mas'alada iswaafajintu awqaadda muhiimka ah ee xayaatadii iyo mas-uuliyaadkii aad gudanaysana gudo, wakhtiga kuu soo harayna wixii muhiim ah la gashadaaye. Cashir socdoo wakti qofoo waqtiyuu firaaqalayaa jira. Qof baa subaxii shaqeeya, qofna habeenkiibuu shaqeeya. Qofka maalintii subaxii shaqeeya habeenkiibuu firaaqalaya, qof habeen shaqeeyana maalintii firaaqalaya. Culuum iyo kutub aad ku taxanto haddayba ka fiican tahay waagii hore. Culuumtii oo wada duuban oo maqal leh oo muuqaal leh baa taalla. Kitaabkaad baran lahayd oo maqal iyo muuqaal sheekhaad hor fadhiisan lahayd uu duubay baad heli. Haddaaba cajaladda intaad sheegtay telefoonkan aad YouTube iyo Facebook iyo jinniijan iyo TikTok daawanayso, maa cashirka bashidato iyo kitaabkaa kale kala baxay.
Ayib.
Wayba sahlan tahay, cilmiga waa la soo fuday. Gurigaagaad ku baran kartaa, xafiiskaad ku baran kartaa. Nin waxaan aqaanaa sheekhoo kutub akhriya, masaajid uu mu'adin ka noqday, waxba ma bilownayn. Xer wax akhrisanaysay buu waxoogay ku yar taxmay meesha, kadibna wixii cajal markuu fahmay bilowgii cajaladihii buu soo wada qaatay. Dabaan iska kala rawaxay, isagu meeshu iska joogaaye waa un shitaa kitaabkan ka bax, kitaabkana ka bax, kana ka bax, kana ku celi, kana ku celi. Sheekha markuu ka dhameeyey, sheekh hebel la soo qaad, ka dhamee, ku celi, ku nakhtiin su u lahaa. Maalinka dambe isagaa masaajidka fadhiistoo kutubtii ka bilaabay.
Masha Allah.
Ninna waa mu'adin 20 sano, hal cashira dhegaysan maayo. Sheekh goormaa cilmi bartaa buu ku leey, bannaankaasuu fadhi kudirir u fadhiya. Hadda waxaa soo baxday model aan ku gebagabeeye, model la yidhaahdo waan mashquulsanahay beena. Wuxuu haystaa qofku haddii uu yidhahda firaaqaan ah in la dhihi maalaa yacni baagamudaad. Laakiin markaad tirahdo waxaan qabanno miyoo mashquulsanahay ku dhihi, intaad soo dhammaysataa halkii isagoo taaganoo fadhi kudirir ku jiraado. Waa model socdo ah, mashquul baan ahay. Waqti dhumiska waxaa iiga daran beentan carabka u fududaatay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr aljazaa, baaraka Allah fiik, axsan Allah ilayk. Ayib sheekhana, waxaan u gudbaynaa qaacido kaleeto, tadaruj ruuxii ardayga taalibulcilmiga inuu wixii maaragtay tadaruj uu sameeyo xagga kutubta oo kaleeto, inuu kasoo bilaabo kutub alaadaab, kutubta aadaabta iyo maaragtay kadib uu kutubulcilmi uu gudbo. Ma waxaan dhahaynaa waxaa waajib ah inuu qofka taalibulcilmiga kolka horeeta ka bilaabo kutubul aadaab, sida hadda kutubta aad adiguba aad akhrisay oo sida Abi Isxaaq Alilbiri manduumadiisa oo kaleeto iyo kutubta noocaasa inuu ka bilaabo miya? Tafadal.
Bismillah. Sheekh Xusni ow, waxaan ka baqayaa mas'alada dadku tadarujka iyo sida loo bilaabayo laba jihay leedahay. Mid waa mafhuum khaldan oo laga haysto. Mafhuum khaldan laga haysto culuumta haddii la aadaabha laga bilaabo, aadaabtu wax wakti qaadan ma aha, inta la wado wax kale ayaan la taabanina ma aha. Adoo kitaabkii aadaabta akhrisanaya baad kuwo kaloo asaasoo caqiidadiile oo fiqigiile oo luqadiile ku garab wadi kartaa. Maalintu way badan tahay. Ka soo qaad anigu inaan rabo 60 bilood waxbarashadii kale intaan joojiyo, reerkayagii baan la joogaa inaan waxbaranayo. Salaad subax kadib cashir aadaabaan akhristay.
Hadhow 4 saac mid fiqi aan akhrisan karaa oo isna bilow ah. Casarka marka la gaaro mid naxwaan akhrisan karaa. Maqribkiina cashir kalaan u fadhiisan karaa ama kuwii midkood oo cashir labaad lagu celiyey. Macnaheedu wakhtigaagu waa ka badan yahay aadaab keliya inaad akhrisato ama hal fanni keliya bilowa inaad akhrisato. Wakhtigaagaa fara badan bilowgiisa wax badan baad isla bilaabi kartaa, wax badan baad isla bilaabi kartaa. Marka macnaheedu culuumta aadaabta ha la hormariyo ma aha macnaheedu keligeed ha la akhristo wax kale ayaan la taabanin ma aha. Haddii lagu yidhahda naxwada ha la hormariyana oo lagu yidhahdo wanaxwu awlaa awalan an yuclama idilkalaamu duunahu lan yufhama la yidhaahdo, macnaheedu ma aha naxwada baro. Cilmiga ay naxwada fahamkeeda u baahan in badan oo ka mida waa ka waaweyn, kii yaryaraa wakhti ha gelinin ma aha. Waa mafhuum khaldan oon ka raba inaan saxo. Aadaabtu waxaa sax, aadaabta horumarinteedu laba wax labadoo ay ku fiican tahay: in qaab dhaqanka lagaa doonayo iyo anshaxa lagaa raba aad barato. Anshaxaasi mar wuxuu la xiriiraa cilmigaad baranaysay wuxuu kaa mudan yahay iyo qiimihiisa, mar wuu ku dhiiri gelinayaa fadligii cilmigii, mar aadaabtiisii buu ku barayaa. Cilmigii weel buu ku qoran yahay oo kutubtii ah, kitaabkii iyo aadaabta loola dhaqmo iyo sida loola macaamilo inaad barato. Qof baa ku baraya, qofkaa ku barayee sheekha kuu ahna siduu mudan yahay inaad oola dhaqanto. Qof baa saaxiibka oo kula baranaya sidaad ula dhaqanto. Qofku waa cilmigu bilaa adabin ka tacaamin bilaa milxin baa leeyahy. Raashinkaas wax kasta haddii lagu daro cusbada laga daayo si unbuu qash u yahay, sooma cilmiga marka. Laakiin haddana aadaabtu waa sida milixda kaloo in yaroo dhibiqa waaye, wakhti weyn ma aha. Aadaabtu way garab socon kartaa in lagu bilaabo marka u horeysa ardaygu cilmigiina la jeclaysiiyo, qiimaha cilmigu leeyahay, kitaabku leeyahay, ku dhaqanku leeyahay, ardaygu leeyahay, la baranaya, xerowga la baranaya, sheekha dhigay u dhigay uu leeyahay, in la baro oo qalbigiisa qiimo ku yeelato. Wakulamaa lam yuctaqad lam yuntafac weeye, waa muhim. Laakiin ma aha macnaheedu horta iyada ilaa aad soo dhammayso wax kale ha bilaabin ma aha. Ardayga waxaa fiican dhowr maado hadduu wakhtigu hayo isla bilaabo. Maadadan aadaabta ah, maadada fiqhigii ah hoose oo aadaabta intuu dhiganayay intaasoo salaadood baa soo geli, tahaaruu u baahan, weysuu u baahan, soom baa soo geli, axkaam aasaasi oo daruuriyaad u baahan yahay, waa laga maarmaan. Aasaaska caqiidadan inuu la wado fii waqtin waaxid, waayo wuxuu u baahan yahay arkaantiisii islaamka iyo iimaankiisa wuxuu ku ansixi lahaa, wixii burin lahaa inuu aasaaska barto u baahan yahay si islaam fiican u ahaado. Luqadiina waa wuxuu waxaan ku qoraayo waqti dheer bay u baahan tahay inuu la bilaabo si meelaha dhexa markuu cilmiga sii marayo ay ugu kala baxdo, iyadana iftiinkeedii wax ugu hoos si fiican ugu arko. In la isla wada bilaabay ku fiican tahay. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr aljaza, baarak Allah fiik. Isla tadriijkaas sheekhana, tadarujka naftirkiisa, kutubta waxay u kala baxaan kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Badanaa arbaciinka, kitaabka arbaciinka axaadiista ku qoran waxay kugu imaanayaan kutubta mutawalaadka ah. Ma khasab baa inaan soo maro arbaciinka mise intaan ka boodaan kuwa ay ku wada jiraan tegi karaa?
Alxamdulilah. Horta masalada fitriga ee dabiiciga ah ee haddana sunnada kowniga ah lagama boodo. Ilaahay kownkan sunan buu ugu talagalay fi lcilmi wa gayrihi. Cilmigu ama diini ha noqdo ama mid kale ha noqdee, manaahijta waxaa loo sameeyo mustawayaad kala sarana u noqotahay, ka hoose intaad ku martay ka kora way ku soo noqon. Maaddadan ku soo noqonaysaay iyadii baa faahfaahin lagu darayaa. Saa darteed waxaa kuu sahlan intii hore waa taqaanaaye inta cusubee lagu daray inaad barato.
Ama ha noqdo culumtan maadiga ah aan niraana hadda sikulaaga ha noqoto, ama tan diiniga ha noqoto, ama tan luqadda iyo carabiga iyo mawaadan kale ha noqdaan. Saas darteed qofku culumta meel kore kama bilaabi karo, ama si guud ahaanba ama si gaaraan cilmi kastaba. Markaad arbiciinka akhrisato, tusaale ahaan adaa keenaya, kitaabka ka dambeeya qayb waa taqaanaa, wax aad wax kaaga bilaaban yahay baad gelaysaa. Kaa markaad barato, aan ka soo qaado Cumdatul Axkaam baad uga gudubtay. Cumduhu qayb arbiciinkii ka mid ah iyo qayb kaloo lagu daray way, arbiciinka o dhan kuma wada jiro. Intii cumdaha markaad baratay, aan ka kidaado mukhtasarka Jawaahir Albukhaari baad gashay. In ka badan in cumdaha ku jirtay ama arbiciinka ku jirtay baan ku jiraynin kaana. Kadib Tajriid Albukhaari. Fiqiguna waa sida inta safiinaha ku qoran Abushujaacna waa ku qoranta, inta Abushujaaca ku qoranna Cumdatu Saaliga waa ku qoranta. Cilmigu soo noqnoqoshadaas horta wuu ku sugnaadaa. Inta markay xadiidkan shanta kitaabeed martay, shantaba aad ku marto, wuu biyo dhigayaa, waa biyo dhigayaa, wuu ku sii adigana haaf wey buu kuusii fududaynayaa. Ku celcelistanna waad ku xasuusanaysaa. Saa darteed sax ma aha inuu qofku meel koraan ka bilaaba yirahdo. Guriga marka la dhisayo hoos baa laga soo bilaabaa. Qaybta koraan dhisi, hoos oon dhisnayn suuragal ma aha. Jaranjarada markaad raacaysana kor kagama boodi kartid, ta hoose inaad raacdo waayo. Waa shay fitri ah weeye oo noloshuba hoos haddaan laga bilaabin kor lama gaaro. Laakiin bihadi almunaasaba hal khata oo shaa'ic ah oo hadda saaxada ku soo batay, manhajiyadii tartiibta ahaydee ardaygu wax xertu iyo ardadu wax ku baran jireenna dhaawacaysa, aan baraarujiyo. Culumtu kutub hoose, kuwo hoose xiga laakiin ka badan, kuwa dhexdhexaada, kuwa ku sii xiga, ilaa kuwo badanoo mutawalaada iyo waaweyn baa loo tagaa. Rabbaaniyiinta culimmada qaar baa waxay ku fasiraan alladii yurabbii calaa sigaari alcilmi qabla kibaarihi, intaadan masaa'ilka waaweyn gelin too hoos ka soo bara. Kutubtan waxaa loo dejiyey manaahijta ah. Qofku maaddo cilmi fanni markuu gelaye baranaya kuwada cusub yahay waa adag yahay, in yar oo kabasha kabashaa in la siiyo oo wax yar uu ka kabado, kitaabka ka horreeya dambeeya intii in ka yar badan uu liqo, ka dambeeyana in ka sii badan. Naxwada aan ka soo qaado tusaale, Ajruumiya wax aad u yar wey. Hadda naxwada markii aad kutubta kore gaadho waa wax adag, waa wax fudud, lakiin markay bilowgata wax adag wey. Sida Qur-aanka sooma arag, qul wallahu ba adag iyo qul birabbil falqi birabbi nnaas. Maalinka lam yakun soo gaadho suurad dheer oo adag inaad timid bay u tahay sooma. Markaad Baqara gaadho lam yakun intee leegta? Maskaxdaa waxay baratay wax badan inay akhrido, wax badan xifdido, wax badan barato. Maskaxdu gacmaha sooma arag, markaad samaynayso jiim samaynayso, maalmaha hore way ku dildilaaci oo waad rafaadi, maalmaha dambana ma dareemaysid. Markaad banooni ciyaaraysaad bilowdo, maalinka hore maba kici kartid ba, lugahoo dhan baad ka fadhiisa. Markaad ku waddo waxoogayna. Maskaxduna waa sidaas. Cilmiga markay baranayso marka hore qul wallahu xifdigeedaa dhibi, marka dambena Baqara u fudud. Maskaxdu way baratay layligii cilmiga, saasaa ka yar loogu bilaaba. Ajruumi baan maanta imanaynaa qaladka jira. Alfihi baa lagu sharxaya halkan. Eesh qiimata Ajruumi mukhtasara qof loogu talagalay? Ajruumi buu imanayaa, Alfihi u sharxayaa. Qofkaasi manhaj wareer wey, lugooyo wey qofkaasi. Arday ibtidaa'i dhiganaya ama dugsi hoose dhigta ood form four u sharxaysa ka waran, wax ma baranayo, waa wareerinaysaa, lugooyo wey. Waxaad arkaysaa arday Ajruumi dhiganaya oo jumlooyin intii loo keenay icraab laleeyahay, cilmi wareerin wey. Ardayga jumladan aan icraabaya markuu ku leeyahay masaa'ilka qaarkood kutub waaweyn mooyeen saddexda kitaaboo horeba kuma jirto, saasuu icraabi maba gaani maba yaqaaneen. Waxaa loogu talagay kutubtan yararkaa in horta qawaacid la xifdisiiyo, magacyadii ay bartaan, si ay isu galaan abwaabta ay bartaan, qaacido guud abwaabtan sida loo icraabo ay bartaan.
Markaa kadib wuu dabaqi karaa. Wuxuusan gaadhin baa la leeyahay dabaq. Markaasaa maantoo dhan abwaab uusan gaadhin mudaaf dhe, mudaaf ilayhi dhe. Maxaa weeye ajrumiya mudaaf ilayhi maxaa iska galay? Waxaad arkaysaa ku baabu tajwiid loo aqrinayo hidaayat lmustafiid buu akhrinayaa, kuwii mutawalaadka sharxii buunu akrinaya. Qaar waxaan arkay qiraa'aad la gelaya. War heedhe, arday hidaayat lmustafiid jooga maxaa qiraa'aad geliyey? Manaahijta kuwaa safiinuu akhrinayaa, markaasuu minhaaj ku sharxayaa. Safiinaha minhaaj maxaa u dhexeeya? Sanawaad baa u dhexeeya. Saas darteed wuxuu la mid yahay arday iskuulka macallin intuu soo galay ardaygii class 5 ka ahaa form 4 u sharxaya, maadadii form 4 uu tegi lahaa u sharxaya. Arday kale asigiisaa waxaa la yidhi xisaab baad dhigan, xisaabtii u dhig baa lagu yidhi, tii form 4 aad u dhigtay taaba way ku iman lahayd, maxaa dhibaa tiri? Manaahij lugooyo, manhaj xumo ah. Arday dadkii waa dhammaadeen, waxba mana bartaan. Waxaan dhihi lahaa dadka sidaas samaynaya ha ka daayaan dalabada lugooyada iyo waqti ka dhumiska ha ka daayaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Sheekhana, waxaad ka dhawaajisay dhowr cilmi in la isla wada bilaabi karo, fiqigii iyo caqiidadii. Arrinka miyayna keenaynin tashtiit iyo ruuxii inuu wixii ay iskaga dhex yaacaan?
Alxamdulilah, haa oo maya. Qofku hadba waktigu hayay ku xiran tahay. Waxna horta cilmigu, waxna waa daruuraad oo furuudul acyaan weeye. Fardu caynkana mar kastaa lagaa rabaayo, shantii salaadood baa kuu soo gelaysa. Waxaad u baahan tahay weysadii, wixii jebinayey, salaadii sida loo tukanayey, say ku ansaxaysa inaad barato. Kuma sugaysa intaad naxwo soo baranayso. Dee saaka salaad subax saa u tukata, duhur baa ku sugaya. Qofku furuudul acyaankiisa inuu barto, caqiidadiina asaasiyaad hoosaa jira. Waxaan leeyahay waa la isla bilaabi karaa laba xaala markii lagu jiro, midna wareer ma keento. Marka horeed bilowga tahay, haddaadan isku badinoo mid walba in yar ka qaadato, bal markaad saa u tanwiiciso, maskaxdii hal fanni ku daali lahayd wax kala duwan way qabqaban kartaa. Maanta haddii aan qaato furuudul wuduu'i, haddaan qaato xubnaha laga weysaysto, maalin kastaa baan sameeyaa, laakiin iyadoo si cilmi ah loo sheegay oo la yidhaahdo duhurka waa dabaqi doontaa, casarka, maqribka, cishaha. Camal ahaan waa waxaan ku dhaqmo, cilmi ahaanun baan u ogaanayaa. Ma diidaysa cashir subixii aan saas ahoon qaatay oo xubnaha weysada la dhaqa la ii sheegay, cashar casirkii aan qaatay oo aadaaba isma diidayaan, ama arkaanul Islaam khamsa la yiri. Haddii uu qofku aqoontiisu meel fiican gaadhana, culuum kala duwan buu isku wadi karaa. Tacliimtii maadiga ahayd feeri, ardayga kalaaska soo fadhiista ma hal maadaa loo dhigaa?
Mawaad fara badan baa la siiyaa.
Laba maado, saddex maado.
Ilaa dhowr iyo toban ay gaaraan.
Waa markay sii socdaan. Bilowga markay yihiin, halka waxaad ka garanaysaa tajribadii iyo tijaabadii basharku culuumtii kale ay tijaabiyeen. Ardaygu dhowr maaduu isla dhigan karaa saacado kooban oo kalaaska fadhiyo, maadaama macallimiin kala duwan, macallinka cusubba waxay u tahay wakhti cusub iyo beej cusub bay u tahay. Maskaxda bini aadamkuna waxa kombiyuutarada ku jiroo dhan way ka xoog badan tahay, laakiin layli iyo tababar bay u baahan tahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr jazaa. Sheekh, gunaanadkii baan soo gaarnay xalqadeena oo ahayd xalqadii saddexaad. Cilmigaa hadda aad sheegaysay, ka soo sheekaysay aasaasiyaadka, arda baratay baa jirta oo dhibaato ay ku hayso inay gudbiyaan ama cid ay baraan ama goob fagaara ay ka keenaan, ka maaragtay ka sheegaan oo ka soo gudbiyaan. Maxaad tala siin lahayd maaragtay ka caawin kara cala al-iblaaq bitadriis?
Alxamdulilah, aan laba u kala qaada Sheekh Xusni. Waxna waa inuu barto gudbinta. Inuu barto gudbinta kama bilaabato dadka inuu hor istaago, waxay ka bilaabataa dadkan wax la baranaya inuu ku soo muraajaceeyo. Qaar baa cashirkii ka maqnaanaya. Walidaalika waagii hore waxaa la samayn jiray cashirka marka la soo qaato waa la fadhiisan jiray.
Laba laba, saddex saddex, afar afar, shan shan baa loo fadhiistaa. Waa lagu soo celinaya wareegto, anaa ku soo celinaya, adaa ku soo celinaya, kanaa ku soo celinaya, inta kalena waa lagu dhegaysanayaa. Waddadaad istaqaanaan, isku mustawo tihiin, tartiib baad ugu baran. Kadib waxaa la samayn jiray, anigaa maqnaanaya maanta, casharkii way dhaafayaa, waad iigu soo celin. Wuu ii akhriyey lama dhihi jirin. Waxaa la kala saari jiray ninka yaqaanee sheekhay akhriyiyo ninkaad xerta wada tihiinee casharku dhaafay kugu soo celiya. Wuu igu soo raacday baa la dhihi jiray, igu muraajaceeyey, waayo isagu xilli u akhrin kara ma gaadhin. Markaad intaa ka gudubto, waxaa iman jirtay xer cusub oo kaa dambaysa. Markaad waxoogay durugto, kuwa cusub buu sheekhu u dhiibi jiray raggan. Kuwo cusub baad u soo akhrin ood ku soo barbaran sida wax loo akhriyo iyo aadaabteeda. Meel markaad mar soo gaarsiisa waa lagaa wareejin, kuwo kaloo cusub baad iman. Saar darteed qur-aanku soo kabiir ma lahaan jirin ardayda u yeedhiya, tababar bay ahayd inuu arday qaban karo, berri yeedhin karo, maamuli karo. Kuwanna xertii hore dadka cusub ee yimid, sheekhu dee markuu kutub akhrinayo xertii horena uu wado, dadkoo dhan kooxdii timaadda waqti uma heli karo. Mar walba koox cusub baa iman oo rabta in loo bilaabo. Kooxdan adaa lagu dhiibi, kooxdan anaa lai dhiibi, kooxdan hebel baa loo dhiibi, ama faniyadaa kala duwan, adi naxwadaa lagu dhiibi, aniga fiqigaa lai dhiibi, ninkaa tafsiirkaa loo dhiibi. Maxaad ku soo baranaysaa? Maadadii waad soo muraajacaynaysaa. Laba, mas-uuliyad baad dareemaysaayo waad soo diyaarinaysaa. Saddex, dad baad hor fadhiisanaysaayo markii hore saaxiibadaabaad ku bilowday inaad hor fadhiisatood la hadasho, marka dambena dad kaa yaryarood sheekh u taad ku bilowday. Iyaga marka la joogo sheekhoodii baa ta, adiga marka la joogo sheekhoodii baa ta. Kooxdan yaryarka ah ood adigu u garaada weyn tahay baad meel gaara u akhriyaysaa, wabitaali waad baranaysaa si tartiiba. Taa waa mid. Mid labaad laakiin baa muhima in qofku markuu dadka hor istaagi rabo, de wuxuu la hor istaagayo intuusan fagaaraha tegin waa inuu tijaabooyinkan oo kala soo maro. Hadduu isagoon waxbaba soo marin sidii tabliiqii iska hor istaaguna ay noqoto, sidii Cabdira'uuf buu noqon. Sheekadii Cabdira'uuf baa ku dhici. Waxaa la yidhi Cabdira'uuf nin iska cibaado badan oo safka hore fadhiistuu ahaa, waxna aan aqoon. Dee safka hore isagoo fadhiyin baa khatiibkii la waayey jumcada. Odayaashii meesha way isfiirfiiriyeenoo ninkana nin haybad badan oo si fiican gadh lahoo si fiican cimaamad u qabo ahaa, khudbadana tuki baa waa lagu riixay. Weligiina mimbar ma ful. Meeshaa markaad fuushay u horeysa mimbarkana naxdin buu leeyahay. Ninkii waa istaago oo mimbarku qabsado, assalaamu calaykum buu yidhi. Assalaamu calaykum tii uu lahaa baa mihir ugu dambeysay ninka. Cabaar suu taagnaa u fiirinaya dadka sida loo fiirinayay, wuu iska fadhiistay. Marka taasoo kalea kugu dhici fagaaraha marka la tago, yar naxdin bay leedahay. Marka tartiib la qabsi, adna wax iska soo hubsoo, tadriib soo samee. Nin culimo oo dhintay hadda, Sheekh Abuzeyd la dhihi jiro oo Suudaani ah, aad khatiib u ahaa, 1001na isugu mid ahaayeen, baan Suudaan ku arko. Waxaan ku uhi, sheekh, khataabada markaad baranaysa xaggee joogtay, seed ku baratay? Wuxuu yihi, Masar baan arday ka ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku bartay markii ardayda la kala galbadee fasalladu cidla noqdaan baa dhowr intaan dhowr cimaamadood soo qaato oon kuraasta saaro baan u khudbayn jiray keligay. Markaas waxaan soo xasuustay baadiya waagaan joognay, waxaan garanayaa ninka dhaantada baranaya geed buu intuu maro saaro buu ka dhaanta turan jiray, wuu ku barbaran jiray. Kuwa karateega ciyaara sooma arag, keligii baa meel ku barbarta cidlaa, maanta o dhan gacmahaasaa yidhaha sooma. Inaad soo barato waad u baahanta, naxdinteedana way iska leedahay. Waxaadan soo tijaabinin oodan soo baranin oodan si fiican u gudbin karinna fagaara lama tago. Hadda waxaan aragnay dad fagaaraha ku wada xiimaya, markaasuu leeyahay qaala Allahu tacaala fiima macnaahu. Qaala Allahu tacaala fiima macnaahu fiiha shaqayn.
أو كما قال الله تعالى.
Marka inaad wixiina taqaano, tadriibna soo martay u baahanta. Saasaa waag hore loo soo tadriibin jiray. Iskuulladuna hadda Ardayda qaybo badan bay galaasyada hoose secondary markay galaan dugsiga sare bay qaybaha hoose inay xiisada ku yeeshaan ay u akhriyaan baa la baraa, sooma? Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra jazaa, baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk. Xalqadii saddexaad ee barnaamijkii Waqul Rabbi Zidni Cilma halkaasuu noogu egyahay. Barnaamijkan oo kaleeta ah oo xiisihiisa leh intaan iskaga imaan doono, waxaan idiin rajaynaynaa nabadgelyo. Waxaan idin leenahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.